Waxyaaba badan baan kaga hadlayaa maanta, magaranaysaa, clipkan haddii la dhahdo. Markaa dhammaantiin iswada gaadhsiiya. Waxa aan runtii oo kale iyada lafteeda aanan hilmaamayn oon rabaa inaan ka hadlo laba dumara oo dhagax isla dhacaya oo iyadana social media lasoo dhigay oo mar dhowtaan arkayey. Markaa fadlan sii gudbi muuqaalkan oo sii share garee, asxaabta kale lasii wadaag. Muuqaalkana waan ka hadli doonaa. Labada dumar maxay isku dilayaan? Labada dumara, dumarka waxaad soconaysaa mararka qaar caqli ma laha baad soconaysaa. Nin bay isku dilayaan, mid baa dhagax lala dhacayaa, sida dameerka loo garaacaya, sida dameerka. Aad baan uga xumahay anigu runtii inay dumar Soomaaliyeed ay isku dilaan, rag isku dilaan, isagoo ninkaasba hadduu doono aan ogeynba oo magaranaysaa dhibaatadeeda aan ogeyn. Qodobkaana waan ka hadli doonaa. Marka sii wada gudbiya oo faafiya barnaamijkan, muuqaalkan sii faafiya. Waayahay, waan igan haya. Okay, hala share gareeyo. Dumarow, maxaa isku dilaysaan? Dumarow, caqli ma lihdin miya? Caqli ma lihdin miya? Aa isku daysaan? Maxaa dhagaxa isula dhacaysaan? Adiga waxa weeye ninku haddaanu dee ku jeclayn, maxaad gabadha u dilaysaa, dhagaxa ula dhacaysaa? Waa dembi weyn weeyaan, waa qalad weeyaan. Waxa weeye wax ceeb idinku haweyn, ceeb bay idinku tahay idinka dumar haddaad tihin. Clipka ma shidayo, clipka ma shidi doono. Horta waxaan ka hadli doonaa guud ahaan dagaalka social media ka socda ayaa ku adkeyn doona. Qodobkaasna waan ka hadli doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, si iga sii share garee oo sii gudbi oo dhig page-ka iyo meelaha kale gee. Dumarkan waxa weeye waan ka tacsiyeynaynaa inay dumar Soomaaliyeed dhagax isla dhacaan, waana wax magaranaysaayay runtii laga xumaado weeyaan. Videogaasna baraha bulshada ayuu haystaa iminka, meel walba waa gaadhay. Dumarkaas hadday qurbaha joogi lahayn, qurbaha ma joogaan ma filayaa, maanta dee xabsi bay ku jiri lahayd gabadha waxaa samaynaysa ee dhagax wala dhacaysa. Inkastoo aanan garanay deegaanka kasoo jeedo iyo meesha kasoo jeedo. Iisoo qora fadlan meesha ay arrintan ka dhacday, iisoo qora. Xog badan kama hayo. Iisoo qora, soo qora meeshay waxaas arrintaas ka dhacday, waana soo qortaan, siina wada share gareeya. Waayi, qodobkaas waan dul istaagi doonaa. Waa nin xun dartiis. Waa kay waxaad soo qoraysaa, nin xun dartiis weeyaan geeyo, saasay soo qoraysaa. Ninka xun maxaa iskugu dilaysaan marka? Adigaa kasii xun soo maha? Adigaa gabadha dhagax la dhacay, maxaad ula dhacaysaa? Ya rag badan baa imika le magaranaysaay meelaha kale dumarku inay isku kaaya dilaanba waa wax wanaagsan bay qaar leeyihin soo qorayeen maanta. Ragga qaar waxay taagan yihiinba dumarka Soomaaliyeed inay isku kaaya dilaan waa wax fiican, annagay sharaf noo tahay, dumarku hays dilaan, ragga ma garanaysaay ha la qaaligareeyo. Qof ibni aadan adigoo kale baad isku dilaysaa. Dumarka iyo raggu horta diiniyan ma garanaysaay xagga magta iyo waxaas ma sinna, oo rijaalu qawaamuuna cala nisaa, sida Ilaahay subxaana wa tacala aayadda Qur-aanka ku sheegayo, qawaamada iyo hogaanka ragga iskale. Taas horta waa taas weyn. Laakiin gabadhu diinta Islaamka xuquuq badan bay siisay. Maxay nin darteed gabadh kale ugu dilaysaa? Ya raggii baa isku haysataan miya? Meesha ma rag la-aan baa ka dhacday? Dumarow, dumarow, bal iisoo jawaabo, see wuxu jiraan? See wuxu jiraan? Iisoo sheega, see wuxu jiraan? Waa maxay meeshan rag la-aantu ka dhacday? Waa halkee? Ya bal meeshaa ila soo xiriirsiiya, meesha la isku dilayo. Aniga lafteyda la isku kay dilaan rabaaye, bal ila soo socodsiiya, ila soo socodsiiya meesha. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Ila soo waa Puntland baa lasoo hormala. Puntland maa, Puntland buu soo qoraya. Nin baa wuxuu soo qoraya meeshaas mawlido waa Puntland la isku dilaya ragga. Meeshaas si deg degaan u gaari doonaa haddii la idhaahdo, si deg degaan u gaari doonaa. Anna waxaan rabaa inay laba isbashaaqiso, isdishaan rabaa. Meeshaas si deg dega waa in laigu soo sheegaa. Rag badan oo suuq la-aan haysana waxaan leeyahay meeshaa taga la isku dilayo ragga. Meelaha ragga la isku dilayo waa masayr dadkan baa lasoo qoraya. Meesha ragga la isku dilayo ha la gaadho, si deg degaa loo gaadho. Muuqaalkan sii share garay, sii gudbiya. Okay, meeshaas waxa weeye waa Puntland baa lasoo qorayaa. Haddaanay dee ninkaas aanu qaldanayn, bal kusoo celiya meesha, soo qora meesha ma Puntland ba? War yaa Ilaahay yaqaan, war Puntland waaba dhul barakaysane. War meesha ragga laisku dilaya waa anaga baryaha baa aragnay rag laisku dilo, rag la caydhiyo, bustaha dibadda loo dhigon baan aragnay. Qurbo horta waa noocaas. Qurbahan laba dumaro nin isku dilay ma arkaysid. Ninka waxa weeye iskaba daa in laisku dilay, bacdiisaa banaanka la geeya, bacdiisaa banaanka la geeya hadduu hadlaba. Ma fahanteen? Marka meeshaas waa meel baraka ka socota weyan, baraka ka socota, wanaag baa ka socda. Waa qodobkaa waan soo noqon doonaa. Arrimaha social media ka socda aan ka hadli doonaa iyo dagaalka. Anigu runtii dagaalka ilaa hadda waan ku jiraa, laakiin dagaalkii aan magaranaysa la galnay team la yidhahdo Habiqleyso oo magaranaysa baraha bulshaha ku jira, anigu Mawlida weli dagaalkii kama harin. Dagaalkana anigu In Facebook laysu soo fadhiisto, meeshan layska caayo oo sidan baatay iyo sidan baatayso dumarka maanta o dhan laysu guro ma aqaano. Dagaalkii anigu taatikadii waan bedelay. Waxa weeye gacanka hadal bay noqonaysaa, gacanka hadal bay noqonaysaa. Gacantaasa laysla dhacaya, feer baa laysla dhacaya. Waa la joojiyey in qol laga soo qayliyo, waa la joojiyey. Qol looma baahna adeer, qol looma baahna. Waxbaad iska celinaysaa soo maa? Nin baatay soo ma? Sukeen keen, sukeen keen. Waxba qolaha ka soo qaylin oo magaranaysaa ka soo cabaadin hebe qabiil iyo waxaas meeshaa keenini. Dad baa is haystee, dadka is haysta way is helayaan, ha isu yimaadaan, ha loo goleeyo. Ma garanaysaa, ummadda Soomaaliyeed tviyada ha kala socdaan. Sidaas markaa waa la isdaynaya. Laakiin inta qol qof walba ka soo hadlayo uu ku xidhan yahay oo qol hoosta uu ka soo xidhay uu ka soo qaylinayo, waxaasu dagaal maaha. Dagaal waxaa anugu ma aqaano, dagaal anigu ma aqaano. Eed maalin walba ceeb la meeraysataan oo nin baa cayn kala iyo waxaa cawlo wareejisaan, dagaal maaha. Dagaalkiinu waa cawra. Sii wada sheergaree, gaadhsiiye, ha biqlaysa, gaadhsiiye oo cawro ku meeraysanaysa, ha biqlaysay. Haddaa rag tihiin, magaalada aad joogtaan waan naqaana, waan imanaynaaye, halayda helo. Marka meeshaan nimaadno, meeshaan markaan nimaadno, guryaha hoostaa ka soo xidhanina. Wallahi rag badan guryaha ka soo xidhanay, hoosta guryaha hoosta ka soo xidhanayaan. Waan ogahay haddii la soo hor istaago inay magaranaysa naxdin dhimanayaan. Guriga ayuu qofku libaax ku yahay, uu ka soo hadli karaa, uu ka soo hanjabi karaa, bacbacda iyo caynkaa arka i maqlay uu ka odhan karaa. Laakiin haddii laysu imaado, waxaasoo dhan meesha way ka baxayaan. Qof walbana layfkiisa ayuu shidanayaa, ummadda Soomaaliyeedna layfkiisa ay la soconaysaa. Markaa ninkii roon, ninkii roon baa reerka u hadhaya, ninkii roon baa reerkaa maxay u hadhaya. Taas waa taas. Marka dumarkan iyo carruurtan la isku dhexaysto, waxaan leeyahay layskuma dilaad leedahay. Yurub waa la isku dilaa. Qof baa wuxuu soo qorayaa Yurub layskuma dilo. Yurub qofku hadduu daro kula soo doonto waad iska celinaysaa. Yurub gacmaha kaamay xidhin. Yurub layskuma dilaa ku leedahay. Maalin walba Baris baa la isku dilaa, maalin walba waddanka Faransiiska waa la isku dilaa, soo mad garan? Jarmalkaa la isku dilaa, waddan walba waa la isku dilaa. Laiskuma dilayo waxaas waa waxa weye, waa sheeko, waxaas waa sheeko, ma fahamte? Waa la isku dilaa. Waxa weeye sharcigu qaanuunkuna ma garanaysaa xuquuqdaada ma ilaalinayo haddaad dadka riwaayad la doonato. Dilkuna uu ka dhacaa. Yurub baad sheegtay, Maraykan buu ka dhacaa. Marka waxa weeye waxaan leeyahay waxbaa ma garanaysaa la riboodaya iyo Facebook baa la xidhaya. Dagaalku wuu ka sii xumaan doonaa. Dagaalkana bishan inta ka hadhay waa soconaya, dagaalkani bisha inta ka hadhay waa soconaya, waanu sii xumaan doonaa. Waxaanu geli doonaa guri walba uu geli doonaa. War si fiican may maqlaysaan? Halow, suga suga, si wanaagsan may maqlaysaan adeer reyaal? Ya sheergareeya, sheergareeya barnaamijka, ma garateen? Marka waxa weeye inagu haddaa intan dadka meeshan ku jira aad tihiin tiim birta culus, ha sii wada sheergareeya, tiimkayga ha sheergareeya barnaamijkan. Groupna caawaan furayaa haddii la yidhaahdo group WhatsApp group bay furanay, waxbayn ka bedelnay sheekadii hore. Waxaan rabaa in uu groupkaasu gaadho dhowr iyo toban kun ama 30,000 waa inuu gaadhaa galabta. Groupkaasna mar dhow baan soo dhigi doonaa, WhatsApp group weeyaan, iyo waxa weeye group kale oo isaguna Messenger ah. Groupkaasaynu magaranaysaa ka dagaal geli doonaa. Halkaasa ayaa wararka kala soconaysaan. Dagaalkana waxa weeye bisha inta ka hadha waa soconayaa, meel uu ku dhammaanayana cid maanta garanaysaa ma jirto. Waa dagaal bilaabmay, sidaasuu ma garanaysaa. Okay, dagaalkaasuna wuu soconayaa. Waxaan leeyahay waa inaad barataan inaad isu timaadaan oo group samaysataan oo ciddii aad rabtaan hawada ka saartaan. Arrintaa waa inaad barataan. Sababta mushkiladana haysata waxa weeye Daarood marka laga hadlayo, inkastoo dagaalka anaguna aan kula jirno, Daarood iyagii baa is haystaa. Mid waxaa ku soo wacaya Dhulbahanto oo Majeerteen ku dhegan oo Majeerteen wax ka sheegayaad arkaysaa. Mid kaloo Warsangeliyo haddana kule Majeerteen annaga inaga adag yiro. Marka waxa weeye dagaalkan haddii sidaa loo kala qaybsan yahay waa lagu jabayaa. Marka waxaan leeyahay ha laysu wada imaado, ha la joojiyo qayb qaybsankan iyo magaranaysa ay inay idinku kala qaybsaan oo reerba ay yidhaahdaan reer kale ma arki karno iyo reer kale waxa weeye iyagu waxa iska celiyaan iyo waxaas maaha. Dagaalkaas waa loo midaysan yahay, dagaalkaasuna wuu soconayaa. Dagaalkaasuna dagaalka ugu culus buu noqonaya baraha bulshada ee copyrightka la isku adeegsado. Markaas meesha ku dhamaadana waan garan doonaa, waan arki doonaa. Numberka waa iga soo wacaysaan, hala sheergaray barnaamijka.
Intaanan dagaalkaas dadku waa waxa weye soo wacayaan kaadi waad ka qabanayaan, ma fahanteen? Marka waxa weeye horta YouTube layska riboodo, layska xidho, shirkadda YouTube-ku qofkaas marka ay baadho, hadday dembi ku weydo, way soo dayneysaa, way soo dayneysaa. Ma garanaysaay, YouTube-kiisa qofka way soo dayneysaa. Qofkii waxa laga xidhay marka kadib laga daba tago waa lasoo deynayaa. Laakiin dagaalku ma noqon doono mid mediaho qura ku kooban, waayo waxa weeye meeshii in laisdilaa imanaysa. Soomaalidana waa taqaanaa, qabiil qabiil bay nahay. Reeraha qaarna horey bay isu leen jireenoo waa reera dee uu dagaal ka dhexeeya weeyaan. Marka waxa weeye meeshan baa layskaga booteynayaa. Haddii reer reer ka adag yahay, Soomaaliya la wada joogaaye, labada reer way is agdegan yihiin. Hadday run tahay oo ay dagaalamayaan, halkaasaa lagu dagaalami lahaa, Soomaaliya lagu dagaalami lahaa. Laakiin bararac iyo dhacdhac baa lala soo doontaa iyo social media iyo halkan baan anigu waxaan ka ahay iyo halkaasaan wax ka samaynaya, waa wax halkan ugu waalay weeyaan. Waxaana dagaalkaasuna uu soconayaa, dagaalka media ka socda waay. Horta qodob baan rabaa inaan ka hadlo intaan dagaalka media ka hor kale waan idin furayaa. WhatsAppka numberkayga waa haysan maan filaya, soo ma? Sii share garay barnaamijka. Waxaan rabaa